Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanaheeni, waa qubanahaagi, waa qubanaheeni, waa galabta iyo Muqdisho. Xaaladdu haddaad horey u ogeedeen Star War waa ka tagtay, halkan waxay maraysaa hadda dayax waar bay maraysaa. Dagaalka xidigu waa iskala gudbo, dayaxaa la galay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu si xiniya leh, karti leh, dadnimo leh, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu ku bogaadinayo, u laalay una diiday, garabka ugu dhuftay in hantida shacabka in la boobo, dhulka dowladda oo hanti dadweyne ah in la boobo, in lagu boobo shaati dowladeed in lagu boobo. Xalay laba warqadood oo soo baxday, midi waxay dul istaagtay odaygii Rooblabaahana ahaa oo la yidhi waa khaa'inul waddan ku eedaysan, inta maxkamadiisu dhinac u dhacaysana wax awooda uu leeyahay ma leh. Halkaa fadhiisaaliyo buliyo buu ku dhac. Saaka maxaa dhacay? Huguguf huguguf intaa soo yiri, wuxuu iska soo xaadiriyey xafiiski. Waa loo diiday xafiiski inuu galo. Waa loo diiday ilaa xaal ka istaagay. Idila haddaa ay dilaysaan, inta gaariga ka degay, henef henef henef, ku dili mayna haddii xafiiska badar kuu yaallo. Hor soocon baa li or soocon oo dhex fadhiiso. Xafiis aan cidi kugu soo booqanayn, cidna imaan karin, adigu allu ku soo gashay, wasiir kuu imaan karaa oos jirin, maxay sheegaysaa inaad dhex fadhiisatid? Waa tirahdaa hala i dilo, meesha baan tegaya. Laptopkii baa kaaga horeeya, laptop baa kaaga horeeya xafiiska iyo kursi qallalan. U malayn maya xataa gabdhihii shaaha qaybin jiray saaka in xafiiskaaga joogay. Bal iskaba daa ciidankaagii, adna waa ogta, adna waa oge, kuwa kuu sacbiyo ee tuugada taageerana waa ogyihin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinaya madaxweynaha qaranka. Maxaan ku bogaadinaya? Fariinteeda Maxamed Abdullahi Farmaajo gaarsii. Waxaan kugu bogaadinaya, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, waxaan kugu bogaadinayaa inaad karti u leedahay in aad diidid boob ummad lagu hayo, inaad dulmi diidid, in aadan qabiil iyo wax heblaaye ina hebel weeye iyo 4.5 ku fadhiyaayo inaadan ku ixtiraamin. Tuug waa tuug. Baahane inaad tiri anaa shalay idin keenay, hadduu tuug yahayna anaa idinka qabanaya. Xaashaa wajuud. Raggii kula midka ahaa qabiilay xeerin jireen, maxaa ka dhacday? Laakiin annagaa kugu taageerayna, weliba kugu hambalyeynayna. Tuug baad ummadda ka hor istaagtay, waxaan kugu garab taagannahay. Ninka raggaahi, nin ragga dil waagayaa, qadafsa waa lagu dulloobaa. In haddii maanta ama tuug qabiil huwan ama heblaayaha kalaa kiciye ama xabad lagaaga adkaado, waxaan qiri doonaa inaad tahay madaxweynihii, madaxweyne karti leh, dulmina diiday, inuu cid madax u foororiyana diiday, inuu dabadhilif haddii Alla ku roo yahay qabiil oga gabadana diiday baan qiri doonaa. Wallahi taarikhdan ku xusaysa oo bilahi ku xusaysa oo tallahi ku xusaysa. Rooble qofku yahay qofna kama daahsoona. Waa ninkaa baahan, waa ninkaa baahan, waa xaasheeqaadkaas, waa haddii Alla ku rooyahay gogoro furtahaas, waa qofkaas waxba aan ka tegayn, waa qofkaas haddii Alla ku rooya dirindiirtaa wey, dirindiirta xildhibaanada la yidhi doorashada qabo, ninkii yidhi wey xildhibaanka laalushin meesha geyn mayo. Wax ummaduna og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna og yahay, ma kuu sheegaa dee macno keeni mayso. Laakiin dadka garab taagan ee shaatiga mooryaanta gashtay waa kana Fiqi, wasiirkii hore ee Galmudug, xildhibaanna ah, ee beel ahaanna kala wadaaga baahane, beel ahaanta la wadaaga, waa kaas. Wuxuu qorayay maanta taliyihii hebel oo 8 bilood ka hor toosada dhigay hadda soo gashtay, habaddaan ridaynaa, Cirka soo dumiyey. Halaa hadda ini leh Farmaajan intuu leeyahay wey, anna aan ku raacsanahay. Haba dhowran mayne, allow dhagaxya soo daadi dalka, wallaan tuug lagu fiirsanayn. Kii xabad ridi lahaa, kii dhihi lahaa haddii waa la idubeeyey intaa dhow video baa laga duba dhihi lahaa, hadhow kii jilbaha ku socon lahaa isagoo cararaya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayro kale. Waxaa idinka ii taalla.
Laakiin Farmaajo meel buu istaagay. Meeshaasna waxaa weeye, intaa haddii laga jarayo, wallaana tuug daawanay oo wallaana xatayo umada daawanay. Taasaan ku taageersana annagu, taasaan ku taageersana. Dalku hal madaxweyne u leeyahay. Madaxweynihii hore musaa ka soo qoray, madaxweynihii hore ninka la yidhaahdo Rooble Baahane. War su-aal weydiiyo Rooble. Rooble subaxuu ku magacaabay Farmaajo 8-dii February, xagee ka ahay? Dhinacee ka ahay? Ma xilligo kaa dhacay asaga ka dhacay ba ku magacaabay, mise isagoo xilli haysto ku magacaabay? Been la soo sheegin. Madaxweynihii hore hadduu yahay, ra-iisul wasaarihii hore ee tuugga ahaa baa tahay. Weliba tuugga ahaa, ma aha mid baalkaysan maaha. Been lasoo sheego. Ninkii qabiilku awrkacsanaya, ninkii danta Soomaaliyeed jecel inuu qabiil ka hoos galo, ninkii haddii Alla kuu roo yahay ummadda inuu shaatidooda ku dhacan raba. Aniga iyo Farmaajaba diidnay, aniga iyo Farmaajaba diidnay. Ilaahayna hore u diiday. Waxba ilaa waxba dhowramayna dhagaxay soo daadi baan taagan. Madaxweyne, waa guulaysatay. Guushaa guulaysatayna wallahi waa guul taariikhiya, lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn taarikh Soomaaliyeed. Madaxweyne ra-iisul wasaarihiisi qoorta soo qabtay, tuug baa tahay, tuug yiri, lama arag. Waxbaa la xeerin jiri, qabiil baa la xeerin jiri, waxbuu kicinaya baa la dhihi jiri, 4.5 yaa la dhihi jiri, beel baa kacaysa la odhan jiri. Laakiin adaa diiday, adaa yidhi beesha uga soo jeedayo takada anaa matala, adaa yidhi Soomaaliya o dhan oo haddii ala ku royo tuug ka madax banaan tahay anaa matala, adaa yidhi. Waa soo dhaweyneynaa. Taarikhda aan ku xusi doonta, xaasha waju, taariikhda baa ku xusi doonta. Ilahay ku karaameeyaan ku leenahay, Rabbi ha ku karaameeyo. Rooble waxaan leenahay, baahida, foolxumada, weji xumada, haddii alla kuu roya shalay inta lagaa dhigay madaxweyne, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, inaad mid qabiil noqotay weliba dee xataa bahasho tuuganimadu kala hanaan roon, kala sharaf badan. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta halkaa waxaa ra-iisul wasaare tuuga soo maraya, madaxweyne tuuga xisaab ma leh, laakiin bahashu heshta isdheedha waxaa waxba ka tegayn. Ra-iisul wasaare tuugoo qalinbiiraxa ayadaa lagu arka, daah furan ayadaa lagu arka, boos 20 20 ku habsanaya. War wixii adii kaa horreeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaliya, madaxweynaha Soomaliya, wax way xadi jireen, laakiin maxay xadi jireen? Waxa weyn cuno nin weyn, cuno nin weyn bay liqi jireen. War adigu maxaa kaa siiya? War gaajadaadu gaajo maaha, gaajadaadu waa cabaqa, waxaajo ayax ayax wey, waa dirindir wey, waa gaajada waxa weye gafahoo kale wey. Saasaad waxba ka tegi. Kunka shilin iyo 100,000 oo dollar waa sukaa mid. Subxaanaka yaa cadiim, innaka la min almursaliin. Weli waa noo dhinay oo lama arag oo lagama sheekayn madax Soomaaliyeed maqaamka aad ku fadhidid nin ku fadhida oo maanta meesha taagan tahay taagan. Maxaa keenaya? Laakiin baahidaa waxaa kuu dheerayd, haddii alla ku aqoon la-aan kuu dheeray, haddii alla ku experience raganimo xumaa kuu dheeray. Marka ku hadalka halkaa kaaga tegi mayo. Baahidaa waxaa ku dheer aqoon. Ninka raggaa kuma xirna, haddii alla ku royahay kuma xirna. Ninka raggaa halkaa socda, halkaasaa ka dhimata, halkaasaa sulsuul ka tah oo maskaxdaa ka tah oo calooshaa ka tah. Maxaa ka tegaysaa marka? Waxba ka tegi maysid. Waajibkaagu muxuu noqday maanta in farta lagu safiqaya ra-iisul wasaarihii tuugga ahaa? 100 sano hadday kasoo wareegto, 100 hadda wey. Magacaagu waa ra-iisul wasaare Baahane. Anaa bixiyey magacaas. War ma qaateen magacaa? Anaa bixiyey. Maanta geyi Soomaaliyeed oo aan magac lagaga aqoonna ma jiro. Aniga sharaf bay tahay inaan magaca kuu bixiyaan, Rooble Baahane in lagu yidhaahdo sharaf bay tahay, sababtoo ah waxbaan tilmaamay, wixii aan tilmaamayay maalmihii u horreyso aan arkay dad baa waa beentiis, wuu caayaya, haddii ala ra'iisul wasaare ka soo madax aflagaadeynaya. Laakiin maanta ad aragtay, maanta ad aragtay qof 20 20 la leeyahay ra'iisul wasaare dhan boos 20 20 jiidanay, isagoo dhabarku sii muuqdaa la qabta, lugaha lagu dheg la leeyahay. Xildhibaan buu gadanaya isagoo la leeyahay saa usii socdo hunufun. Ra'iisul wasaare iska horreeya tuuga, xildhibaanada ayagaa la soo bixi jiro, lacag ku bixin jiray. Warayso, tuugo waaweyn baa kaa soo horreysay, laakiin ayagaa wax bixin jiray oo markay noqoto muxuu aha xildhibaanada waxa ayagaa gadan jiray, xildhibaanada laaluus bay ku bixin jireen si ay ula soo baxaan. Hadda kaasi waa tuug hanle, kaasi waa tuug hanle. Film hadda waxaan daawadayaa Robin, Faransa lagu jira filmkaasoo waxaa la yidhaha tuugga xariifkaa baa la yidhaha. Tuuggaas wax ma dilo, wax yar yar ma qaato, wax weyn cantuuga nin weyn waxaan ahayn. Warada haddaa aragtid aad baasha ka wareysatid Laandheerayaashaas orod warayso, Xasan Sheekh Maxamuudi, Cumar Cabdirashiidi, adeerkay Xaaji Cumar iyo raggaa orod warayso. Raggaasa baasha hanaankeeda yaqaano, sidii hashti wax u cuneen, kolay wax weyn ka siiyaan iyo wax weyn de. Cabdiraxmaan waa ku dhaamaa tug xariifo wey, cantuga weyn, laakiin ilaa markuu wasiirka ahaa xataa Cabdiraxmaan wasiira lama oran 20 20 buu jiidanayo, waa la qabta. Ina diin cind Allahi islaam wartana ma noo dhimanay. Ra-iisul wasaare kuma oran karno, ra-iisul wasaarihii horow Rooblabahanow, Ilaahay ceebtaada ma asturin, ceebtaada Rabbi ma asturin. Intaa halkaas laga gudbayaa. Xaalku meeshuu maraya waa aragtaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war qabiil lama qaado. Qof dulli ahna, tuug ahna, hooyadaa iyo hooyaday gadanayana qabiil kuma difaaci karno. Qofkii ku difaacana isagu maci yahay. Oray xaqa aan taageerno, xaqa aan taageerno, daalimiinta aan iska celino. Saraakiisha maanta xilka haysa oo ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka, ciidamada militariga, Odowaa Yuusuf Raage, waa ku salaamay taliya, waa kaaga hambalyeynayaa inaad adiga inaad maanta quluubtaadu aysan qabiil ka nasahan tahay, kaga hambalyeynaya. Taliya Xijaar sidoo kale waa kugu hambalyeynaya shaqada aad haysi. Ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole waa kugu hambalyeynaya, taliyaha Haramcad ahna taliyaha adeerkuna booliiska gobolka Banaadir, waa kugu hambalyeynaya. Saraakiil hadday noqoto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa, ku-xigeenkiisa Caliyare, adeerayaal waa kugu hambalyeynaya. Laandheerayaal baad muujiseen. Nimankii yidhaahtee haddii qabiil cid lagu difaacayo annagaa Rooble la qabiila, laakiin maxaanu aragnaa? Qof waxaan aragnaa hano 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 si loo bac sii jiidanayaan aragnaaye, ra-isul wasaare ma aragnay dhehe, ma aragnay dhehe. Xaasha wajub. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Afkoodana anaa ku hadlayo, soo dusinayo xogtooda, idinkuna ee gaarsiiya madaxdaas aan afkiina gaarsiinayo. Gobonnimo, gobonnimo oo dhalasho 100 sano hadda waa 100 aa sida bisadda u socotid, waxaa dhaanta one day aad u socotid sidii libaaxa u socotaa dhaanta. Sida bisaddu waase waa midda Rooble u soconaya wey. N miiska hoostiis fogaanaya, miiska hoostiis ayax bidihii gacantuu la galay, haddana tan kaluu la galay, lafuhu galay, yaxa ka dhigay, labada gacan baa ku cunaya. War saan gaajo kama baxdo, balaaya kugu qaaday. Saan gaajo kama baxdo, kama baxaa saan gaajo. War wallahi baan saan gaajo ceeb baa laga dhaxlaa. Ee war si xariifnima xorraadi, si xariifnima xorraadi. Meelaha waaweyn iyo hay-adaha iyo haddii aad qandaraasadii orod meelaha ka gogooso, meelaha waxa weeyaan laisma fogaayo xataa hadduu qofku meelahaas gacanta geliye, dhuunta dhagax ku dhufee. Maxay ahaayeen meelaha hooso islaamaha iyo waxa aad faganaysid iyo dhulka iyo waxba ka tegi maysid. Acuudu billah. Ku ceebowday muddaan kulahaa wardaah, warkadaah, warkadaah, ila garan weyday. Wixii ku ag dhoobnaa ee kula safnaa ee bahda kula ahaa ee aad dhinacyada iska tubtay oo ugu horreeya Alcadaalana talana ku siin waaye, ku taarixiye, ku taarixiye. Maanta maxay ku taageen? Ceeb dhiiqa maahee, ceel dhiir bay lugaha ku gashay. Xaar baa kaa soo uraya maanta, xaar qofkiisaa ku agbara. Madaxda tuuganimo lagu eedeyn jiray, laakiin bahal qaangaar lagu eedeyn jiray. Baxalaan ceeb lahayn dee, baxalaan ceeb lahayn, tuuganimada midaan ceeb lahayn baa jira. Midda hanka weyn maar ceeb badan ma leh. Hadday ceeb leedahay waa loo afmaroojis, laakiin balaayo midda cagagaska haddii lagu arko anoo la arko maanta anoo dukaanka xaday ka war sambuus xaday, haddii la arko maceeb baa i dhiman, nolol baa i hadhay, tii baa lagugu qabta. Nin asagoo lax wasaya la qabtana kama duwanid caaw, wallahi kama duwanid. Lax asagoo wasaya nin la qabtaata ummadda oo ka horraqa. Hal midaa kuu furan maanta, waxaa kuu furan inaad tirahdo waa is casili. Ducaan kugu daraynaa, ducaan kugu daraynaa. 20 20-ka iyo waxaa iska ilaawa naga muna dhaafay, naga daayan naga daayan dhahayna. Annaga lacag kuu aragna 20 laba boosasyaal annaga kuu gadayna, annaga kuu gadayna boosasyaal. Balaayo meele waxaan maqli jiray anuu harsan waayey buu yiri, wuxuu yiri wareedhe, waxaan maqli jiray ileen bala qof baahan horseeda nasab maaha, qof baahani nasab maaha, qof gaaja hayso nasab maaha, baktigaa u xalaala. War maxaa noo keenay wax? War maxaa ma anagaa moodeyn? Ilaahu maxaa naga raacay, Ilaahu maxaa naga raacay. War khayr badan baan idin rajaynayaa. Dee xaalku waraysi badan ma leh, karbaash mooye.